Waadigii lahaa xalay, waadigaa i arkaya, maan xanibanahay. Lama odhanin waxa weeyaan Xirsi ma afkaa laga xidhay, lama odhanin. Afka lagaama xidhin, waad nooshahay, waad hadlaysaa, laakiin halkaasaad ku xidhantay.
Arrintan aynu Xirsi xaniban yahay oo maxaa dowladda Ingiriisku hayso, xaggo xisbiga Kulmiye ka keenay ama dadka kale eedaasi ku dhaliilaya xaggee ka keeneen? Nabadda wadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Maalintii shalayta ahayd waxaa waraysi gaara dalka dibaddiisa ku bixiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu eedo usoo jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo islamarkaasi sheegay in ay yihiin filin la daawaday oo aan cidi tigir dambe u goosan doonin. Haddaba eedaasi bal waxaan wax ka weydiin doonaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo isagu dhinacayga fadhiya. Mudane afhayeen, maxaad eedahaasi xisbigiina kaga jawaabaysaa loo soo jeediyo?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin Horn Cable Television iyo weriye Axmed Doolba. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadoo dhan usugnaatay. Dee runtii waan dhegeysanay wareysiga uu dalka dibaddiisa Xirsi isagoo ku xaniban dalka dibaddiisa uu bixiyey. Horta marka u horeysa waxaan u kala qaadayaa laba. Mid waxa weeye eedda iyo waxa uu xisbiga usoo jeediyey, midina waa muxuu ugaba jeeday inuu isagu warbaahin gaara oo uu diyaarsaday oo sida uu doonayay wax u weydiineysay, iyo muxuu qarinayay, maxaase beryahan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba lagu hayay ee isaga ku saabsan. Horta waxa uu ku qarinaya Xirsi wareysigaa aadka looga shaqeeyey in uu Xirsi dowladda Ingiriiska ama dalka UK uu ku xaniban yahay, laguna haysto baasaboor uu si musuq maasuqa ku qaatay, dacwaddiisuna furan tahay, dalkana aanu ka bixi karin, lagana xereeyey halkaasina waxa weeye lagu xidhay, waxa weeye in dhaqdhaqaaq la soconaya isaga iyo guriga uu degan yahay iyo meesha uu marayo dowladda Ingiriisku iyo laamaha amnigu ay ula socdaan si dhow. Marka horta taa uu ku qarinayey ama uu dadka kaga leexinayey taasay hayd. Haddii Xirsiyow lagu yidhi waxa weye eedaa lagu haystaa, dee laguma odhanin ama lama odhanin Xirsi afku ka xidhan yahay. Xirsi wuu xidhan yahaa la yidhi, dalkana kama soo bixi karo, halkana ma iman karo. Intaasay ahayd inaad warbaahin si rasmiya kuu weydiisa aada u ogolaato waxa ka jira, laakiin inaad mujaamalo dadka u dhigto oo aad waxa ku dul taagan iyo dhibaatada kusoo food saartay waxa weeyaan aada istiraado dadka ka leexi oo shirkii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye cambaare, taa kagama leexin kartid. Waxa rasmiga ah ee jira dadka u sheeg, waxa lagugu haysta dadka u sheeg, halkay wax kuu marayaan dadka la wadaag, xisbigaaga la hadal. Haddaad sida aada jeceshahay aada rabteed leedahay wax kama jiraanna, wariye caalamiya oo dowladda aad joogtaba ka mida ama jariidadaha dalka Ingiriiska kasoo baxa mid waraysi kaga hadal sida aad jinsiyadda ku qaadatay, sida aad dalka ku timiday, sida aad xorta u tahay, hadday jirto sidaad adigu jeceshahay weeye. Laakiin adiga oo jib lagugu xidhay oo waxa weye xaniban oo dhaqdhaqaaqaagii xadidan yahay, inaad waxa weeye cato magansado waa caadadiisii baa la yidhi, inaad waxa weeye aad shirkii sideedaad xisbiga aad waxa weeye waa fil in la daawaday aad ku tilmaanto, dee waxaan u aragnaa inaad ku qarinaysay dhibaatada waxa weeye kusoo food saartay, horeyna looga warqabay. Waadigii lahaa xalay, waadigaa i arkaya, maan xanibanahay. Lama odhanin waxa weeyaan Xirsi ma afkaa laga xidhay, lama odhanin. Afka lagaama xidhin, waad nooshahay, waad hadlaysaa, laakiin halkaasaad ku xidhantay. Marka waxaan odhan lahaa dee dowladda jaarkaynu nahay Soomaaliya waxa ay horey u xidhay oo xabsi guri ay ugu xidhay oo halkaa cajalad iskaga soo duubi jiray Xasan Daahir Aweys. Maantana Somaliland Xirsi ayaa dibadda ku xaniban oo la xidhay oo xabsi guriya, oo aynu inoo bilaabantay shalay waraysiyo Uu sidii Xasan Daahir Aweys soo bixiyo iyo cambaara inuu sidii Xasan Daahir Aweys dadka soo caayo ama xisbiyada soo aflagaadeeyo. Markaa waxaan leenahay, haddii maanta aada la mustawo noqotay Xasan Daahir Aweys oo waxaagii ku soo ururiya noloshaadii cajaladaad soo duubta, waa nasiibka.
Way mudan afhayeen, waxaa la wada ogyahay inuu Xirsi xalay hadlay oo warbaahinta qaybo ka mid ah ama uu waraysi gaara bixiyey. Arrintan ah inuu Xirsi xaniban yahay oo maxaa dowladda Ingiriisku hayso, xaggo xisbiga Kulmiye ka keenay ama dadka kale eedaasi ku dhaliilaya xaggee ka keenay?
Dee horta waa caam, waa inuu sheega isagu. Xalayna lamaba weydiinba, isagaa is yidhi maan xanibanahay, isagaa isweydiiyey. Marka waxaynu u baahannahay warbaahin uu u waramo oo su-aalahan weydiisa oo tiraada: maad xaniban tahay? Kow, maxaa ka jira inaad baasaboor musuq maasuq ka qaadatay? Maxaa ka jira in saddex baasaboor ay dowladda Ingiriiska kusoo hordhigtay? Maxaa ka jira in saddex magac kugu kala qoran yihiin? Maxaa ka jira in saddex dhalasho ay kugu kala qoran yihiin? Waxaasoo dhan baa la rabaa warbaahin weydiisa inuu la kulmo.
Way eedihiisa iyo hadaladiisii xalay waxaa ka mid ahaa guushii u dambeysay xisbiga Kulmiye ka keenay doorashada madaxtooyada, oo uu ku tilmaamay mid madaxweynihii hore ee Siilaanyo lahaa ee aanu lahaynba madaxweyne Muuse Biixi. Taayada idinku sidaad u aragtaan?
Wallahi waxaan u aragnaa hadduu maanta xabiib u yahay, hadduu maanta inuu qadarinayo, hadduu maanta inuun hogaamintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sharaf iyo xurmo uu ku faano u haysto, buugba kamuu qoreen muu yidhahdeen. Markuu taladii dalka 4 bilood hayay ayay madaxweynaha taladu faraha ka baxday. Buugga qoran ee maanta ku qoran waa kaa weeye, waana buugga dowladda Ingiriisku tarjumtay ee laga helay dhalashadiisa rasmiga ah inuu dalka Somaliland ku dhashay oo gobolada bariga deegaanada hawdka ah uu ku dhashay. Waa buugga la turjumay wey, iyo baasaboorkan uu haysto uu leeyahay nin reer cadmeedaan ah. Markaa waxba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo adiga qof kaa dhigay oo ku sharfay oo waxa weeyaan ku karaameeyey oo na kaa hor keenay oo na kaa baray, inaad buug ka qortaana taarikh xumi ku ahayd. Inaad waxa weye maanta cajalad soo duubto tiraahdo buuggaa halkii lagu arka hala gubana, waa fursad kuu banaan maadaama aad weli maanta xaniban tahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore jamhuuriyadda ahaa, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda maanta oo labaduba kasoo dhex baxeen xisbiga Kulmiyana, guulahii ay gaadheen ku kala suntanaantooda adigana kuuma taalo. Kulmiyana weligaa mabaad noqono, xisbiga maad noqone, nin gacan yaro oo odayaashu inuu khidmeeyo loo keenunbaad madaxtooyada ahayd. Marka taasina hawl kuu taalla maaha. Haddii uu Kulmiya guulaystana siyaasadii iyo barnaamij siyaasadeedkiisibuu ku guulaystay. Haddii Axmed Siilaanyo madaxweynihii ahaa fishankiisii iyo aragtidiisii ahayd in madaxweyne Muuse talada dalka uga dambeeyana uu gaadhsiiyey, xurmana waa nagu haynaa, sharafna waa nagu haynaa, qarankuna waa ugu hayaan. Taa adigu labadaa madaxweyne kala waxa weeyaan kala qaadqaadkoogu kuuma taalla adiga. Iyaga ayaa ixtiraam isku haya, iyaga ayaa qadarin taariikheed oo halgan ka dhexeeya. Keli hata adigu intaa ilan iyagaa dadka ku horkeenoo nakaa baray. Maantana waa adiga halkii dee mustaqbalkaagii ku dambeeyay aynu arkayna eh. Bal maanta uun warbaahinta aada la joogta Ingiriiska u sheeg xaalkaagu sida uu yahay iyo waxa aad ku sugan tahay.
Afhayeen, eedaha guddoomiyaha xisbigooda idiin soo jeediyey waxaa ka mid ah in muddadii uu talada hayay xisbiga Kulmiye oo ummadda gaajo baday. Maxaa yeelay waa eedo xisbiga Wadani aanu markii koowaad idiin soo jeediye ahayn. Bal taa maxaa isaga difaacaysaa idinku?
Wallaahi inankaasi dee horta wuxuu ahaa wasiir xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid a. Waxaa la geeyey wasaaradda madaxtooyada oo dee shaqadeedu iska kooban tahay, oo ahayd munaasabadaha qarankana inay agaasinto, sida de weligee baanu ku naqaanay wasiir madaxtooyo. Ilan isagunbaa fudaydkiisii iyo digdigtiisii ay dadka isku tusay inuu dalka waxa weeyaan ka yahay madaxweyne eh. Wasaaradda madaxtooyada ayuu yihi waxa weye howlan qabto ma garanayo. 26-ka Juun iyo 18-ka Mayna waa sanadkiiba hal mar oo munaasabadaha unbuu wasiirku qabanqaabiyaa. Waxaan doonayaa buu yihi in hay-addii wadooyinka la hoos keeno. Hay-addii wadooyinku is hoos keenay si uu maamulu garan waayey. Waa tii la gaadhay inuu yidhaha wadooyin baan dhisayaa ee beriiga caruurta uu yidhaha soo ururiya. Haddaba beriigii nusa saaca caruurta la siinaya, inuu haweenkii iyo raggii qurbaha joogay ee waxa weye qaxootiga ku ahaa Caydhi yarayda la siinayay uu cunaha qabto, idhahdo soo ururiya, wadooyin baan dhisayaa. Hogaamiyuhu waa ninka vision leh ee cashuur soo saara ee dalka dhaqaale gaadhsiiya. Ma aha nin nusa saacaha caruurta yidhaahdo soo ururiyo, guddi u samaysta. Xirsi waa ninkii nusaacaha caruurta wadooyin baan ku dhisayaa yidhi. Miyaad maqasheen maanta iyo markii waxa weeye xukuumaddii Axmed Siilaanyo iska gartee uu ka tegeyba iyo muddadii madaxweyne Muuse maanta joogay 6da sano ku dhow, miyaad aragteen nusa saaco caruureed oo xukuumaddu u baahatay? Soo waxaa wax lagu qabanaya horumarka ee doorashooyin weliba laga qabtay, soo cashuurtii ummadda maaha? Hogaamiyuhu dee ummadda sidaasuu u gaadhsiiyaa waxa weeye nolol iyo mustaqbal iyo dadku inay isku tashadaan. Ninka siyaasiga ee vision lih nusaacaa caruurta ma xasuusto. Marka Xirsi, adigaa dadka gaajo baday, adaa nusacaa caruurta jidgooye u galay, maantana waa laga raystay. Waxa weeye dadka runta u sheeg oo arrimaha ku soo waajahay xaqiiqada rasmiga ah xaaji ka sheeg.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.